Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha oo aynu kusoo qaadan doono mar kale fiiriyo ciyaarihii waaweynaa ee dhacay xalay iyo sidoo kalena kulamada caawa dhici doona iyo hadba warbixinada ugu waaweynaa ee isboortiga caalamka saacadan la joogo ama maanta idilba. UEFA Champions League ayaa la dhelay, iyadoo kulamo xiiso badan ay kasoo baxeen. Waatii Chelsea jugta laga soo qasay kulankii Allianz Arena iyo Liverpool oo dhiigkarkan ilaa into oo sii socon karaa nasiibkan ee Liverpool ay ku wada kubadda cagta, iyana waa qiimeyn doonaa bal, iyo si guud waxaan u fiirin doonaa bal kulamada kale ee caawa iyo sidoo kalena isboortiga wararkii ugu waaweynaaba. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo oo alaaba aynu wada falanqeyno barnaamijka. Ustaadii, soo dhawow. Waxaa moodaa, bal ka waran 24-ka saaci lasoo dhaafay isboortiga, waxyaabo badanaa ka dhacay.
Waa dhawey Baliil, aad umahadsantahay. Dhammaan asxaabtan waa salaameynaa. Shalay waqtigan oo kale waxaan sheegaynay Jose Mourinho in Benfica heshiis ay la gaareen. Hadda waa rasmi, 2 sano contract heshiis uu la gaaray. Shaqadaas waxay ku ekaan doontaa June 2027. Josena waxaa u bilaaban doonta shaqo rasmi ah. Benfica xaaladda ku xuntay horyaalka, shan dhibcood FC Porto ka sareysa. Champions League kulanka koowaad laga badiyey. Waa adi doorashada lagu galaa ninkan odaga, sidaan shalay sheegnay.
Si fiican, waa lagu kala tabaxaya.
Rui Costa magacaabay, ayadoo bisha Octoberna ee doorasho dhaceysa. Jose, ka waran 25 sano kadib inuu Benfica ku laabtay?
Horta Jose, barnaamijkeena diiradda ee 3-da bilood socday, ninkii ugu hor anaa waxaan isdhahay sheekadii diyaaradda aniga ustaadku waa naga dhamaatee. Haddiiba hadda Jose diyaaradda aan saarnay suuqan, waxaa waaye waa barnaamijka weli waa xiisihiisuu leeyahay. Jose shalay waxaan sheegnay ifafaalo inuu u dhow yahay lagu karta bixi rabo doorasho soo socota ee Benfica bish soo socota miyaa adi bishaa markay dhamaato miya October laga yaabaa. Mourinho maanta macalin ka weyn Portugalna waa uu yaqaanaa, FC Porto soo maamulay, Benfica kooxdii uu ka bilaabay 25 sano ka hor, waa inkastoo wareeg badan uu galayo Louis van Gaal Barcelona oo kaaliyo u noqday, waatii markii dambe Chelsea kooxo fara badan uu sii maamulay. Waxaan qabaa Jose wuxuu qaatay go-aankii ugu fiicnaa uu qaatay, waayo ninka Yurub kama bixi karo. Yurubtan waaweynka Jose waxaa waayo falsafadiisii waa laga sii gudbaya. Kubaddu waxay noqotay boob ay noqotay, dhalinyaray noqotay.
Aad iyo aad.
Marka horyaalkiisa isaga dagaalamo FC Porto iyo Braga iyo Sporting Lisbon hala dagaalamo Jose. Marka kulley kulanka ugu horeeya hadda UEFA Champions League Chelsea oo la ciyaari doonaa, kooxo fara badan uu booqan doonaa, laakiin waa aaminsanahay in si Fiican dhiig cusub u geli.
wax weyn kusoo kordhin doona. Aad loo dhamaa isleeyahay kooxdii dabcan macalinka hore Bruno Lage oo hogaaminaya kooxda, kaas oo fashil noqday, ciyaartooydii wax dhan iska hor keenay. Marka Jose waxaan isleeyahay waa macalin jid u bixin karo Benfica, nasiib wacan aan leenahay.
Si fiican.
Sidoo kale Baliila, waxaa taagan kiiskii Atletico Madrid iyo Liverpool, natiijo ahaan ma ahan. Simeone iyo taageerayaasha Liverpool wixii dhex marxalay dagaal.
Ninka horta yaa ka xanaajiyey? Aniga shalna waxaan sheegayn horta halkaan ku sheegnay nin wax kasta waxay lahaanayaan back up. Shalay waxaan sheegnay in hadda ka hor macalinkii Feyenoord ee Slot iyo macalinkii Atletico de Madrid ay isku fara saareen Wanda Metropolitano.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma tii hadda looga aaraya?
Xalay taageerayaasha Liverpool waxaa lasoo bandhigay footage, muuqaalo ayaga way magaca micnaha magacoodii ku hisaa marna Simeone ay halees ka dhiganayeen, dhibayeen, laakiin xaaladda waxaa kiciyaan staffka Simeone asiga. Markii ciyaarta 2-2 laga dhigay, Liverpool la barbareeyay, ayaa taageerayaasha Liverpool intay ku jeesteen ragga Simeone la shaqeeyana taageerayaasha caayeen, Simeonena sidoo kale uu ku jajaasay. Maxaa sugaya marka adigana xilliga dhimashada haddii gool laga dhasho?
Marka dagaalaa muujinaya.
Dagaal.
Waa ku qarnay.
Qalada micnaha markii xilliga dhimashada gool laga dhashay asna waxba looma reebin, waa la aflagaaday, waa la caayay. Kadib uu taageerayaasha intuu u jeesto inuu la dagaalamo uu rabo. Marka Rosan waa la siiyey, haddana ganaaxuu sugaa. Liverpool waxay soo bandhigeen muuqaalo cadeynayo staffka Atletico Madrid intay ku jeesteen taageerayaasha Liverpool oo aflagaado, ayagaa wax ka ceshan, xaaladda ayagaa kiciyeen.
Horta hal midaan rabo ustaad inaan ka dhaho saakana aan dad badan aan ka wada doodayen waana baaray. Horta Arne Slot marka la fiiriyo ka adkaanta kooxda, guulaha kooxda, 20 sano xitaa hadduu ahaayo kooxda kubadda cagta Liverpool, Klopp hal mid ku gaareen.
Aad iyo In badan.
Haddii xitaa uu qaado shan horyaal isku xigto, 10 Champions League haddii uu qaado, hal mid ayuusan Jurgen Klopp aan la babardhigi doonin.
Aad iyo aad.
Klopp wuxuu ahaa marka laga yimaado kooxda xakameynteeda, taageerayaashana fura uu ahaa.
In badan.
Marka taa leeya waxay tahay inta uu Klopp kooxda maamulayay 9 sano miya ama 7 sano miya haddaan qaldaneen, hal maalin taageerayaasha kooxda Liverpool falal xun lagama sheegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Taageerayaasha xitaa asaa kici jiray markay xoogaa hurdaan ayaa hala kac yo asaa kici jiray. Waxay ahayd kicin football ay ahayd, ma ahayn wax discipline ma ahayn.
Laakiin kicin,
Ma dhicin maalin in macalin soo booqday garoonka lagu xadgudbo, maalin ciyaartoy la aflagaadiyey ma dhicin.
In badan. Aad iyo aad.
Hadda seasonkan oo shan kulan la marayo, dhowr dhacda arkoona.
Aad iyo
Fal cunsuriyada dhacay kulankii Bournemouth oo Liverpool aad uga xumaadeen, haddana accident dhacay.
Haddana waxaa kasii Daranbo dhacdadan baaritaan ay UEFA sheegeen investigation lagu sameyn doono.
Sa fiican.
Xitaa waxaa lasoo bandhigay mid kamid ah macallimiinta Simeone la shaqeeyo oo taageerayaasha Liverpool candhuuf ku tufaya.
Marka
Taasoo xaaladda sii xumeysay. Waxaan isleeyahay marka ciyaarta xilliga goolka shabaqa laga gaarsiiyey Atletico Madrid iyo xilliga ay bareejayeen, micnaha Atletico ayagaa taageerayaasha Liverpool ku digteen.
Si fiican.
Comeback lagu sameeya waxay keentay Aad iyo aad.
Taageerayaashana way sameynayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay ugu yaraan haddii Klopp ahaa la wadijin lahaa taageerayaasha, xitaa wuxuu dhihi lahaa falalka ayaa la sameyn.
In badan.
Weli waxaan daawaday beIN Sport, aan ka daawaday shirki jiraad macalinka markii la weydiiyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay hadda meeshii la rabay inuu apologize oo maadaama koox martay loo ahaa, waxa Slot uu yidhi horta inkastoo uu ka xumaaday wixii dhacay, haddana wuxuu yidhi taageerayaasha Liverpool Atletico, macnaha Klopp aan leeyahay kay Diego Simeone hal shay oo ka bartay, laakiin laba shay inuu ka bartaa u fiican.
In badan.
Waana wax aan ku habbooneen waay macallin naadi weyn inuu marka Slot waxaa moodaa in dhanka taageerayaasha uusan haysan Furahooda.
Aad iyo Si fiican.
Marka waxaa moodaa intaana caqabad weyn ay tahay. Marka ka tagna dhanka ciyaarta si guud ka waran, Liverpool way badiyeen shan kulan in ustaadi annaga wadnahan istaajiye maa la rabaa. Maxaa Liverpool ay naga damacsan tahay macnaha 90 kale ciyaarta la go'aaminayo?
Sax. Horta Liverpool waxaa moodaa xaaladda ay ku jiraan la qabsi horta ku jiraan marka runta laga hadlo, sababtay koox dhinaca line upkeeda shan ciyaartooy markay ugu yartaa ka baxeen. Goolayaha iyo Ibrahim Konate iyo Van Dijk iyo Gravenberch iyo Mohamed Salah iyo Szoboszlai, adiga lix ciyaartooy, shan ciyaartooy line upka la huba eh. Almost waxay ka dhigan tahay marka 60% Liverpool, 40% ka maqan line upkii hore. Marka isla qabsigii kooxda waxay keenaysaa inay daalo dhacdo, maalin ciyaaryahana ka dhaawacan, maalin raggii ay soo gateena diyaar ahayn. Taasaasay tahan inay shan ciyaar ay badiyaan waxay ka dhigan tahay horta macalinkii ciyaartooyda kala duwan ay ku leeyihiin. Liverpool haddii ani waxaan isleeyahay October laga baxo kale oo line up ay yeelato, markaasaa la xisaabin karaa. Laakiin kooxda ayadoo xaaladaas ku jirto, qiimanas ku jirto, deeba kulan kasta badinayso, dan iyo daruufa ku badiyaan, waxaa isleeyahay wax positive ah waayo.
Horta aniga fikirkayga, ustaad, waxaa aaminsanahay kooxda Ilaahayo ma in gool ku badiso. Horta waxaa garoonka loo galay three point waay.
Aad iyo aad.
Noocay doonto ahaat, koox walba falsafaday aaminsan tahay. Liverpool waxaa ku naqaanay kubad macaan, haddii badinaysana raaxay ku badiyaan, haddii laga badinayo maantaas way jabtaa. Liverpool nooca kooxaha dhif iyo naadirka waay.
Aad iyo aad.
Maalintay badinayana raaxay ku badi jireen, maalinta laga badinayana hal maalin ee toos u jabayaan waay, sidii tii Aston Villa camal toddobadii. Laakiin waayihii dambe macalinkan wuxuu keenay, maadaama kubadda cagta ay hadda hormartay ee kooxo yar yar cagta cagta la isku saarayo, warniyahow sidee ku badin karnaa? Marka haddii ciyaarta extra time la gaaro, laftigeeda mentality waaye, kooxaha qaar hees ay heli karan waaye.
Aad iyo aad.
Hadda tusaale Chelsea oo kale ciyaar 2-2 ama kooxaha kale waxay samayn lahaayeen, warniyo ciyaarta 2-2 waay, macalinka wuxuu ku fikir lahaa niyow gadaal aan galno, annaga aan cishano. Laakiin macalinka ku fikiraya ciyaartoyda mentalitygooda, warniyow 90 la maraya, extra time lagu daray, wax ma shaqo karnaa?
Goal Aad iyo aad.
Gool aad kasii helaysid, hal kulan way kuu mari kartaa, laba kulan way kuu mari kartaa, laakiin five game waxaan dhihi lahaa aqoon iyo barasho waay Liverpool.
Aad iyo
Marka gardhidkaas iyada gooniya u tahay, haddii hadda nagu sameeyaan kulanka soo socotaa, waxaan dhihi karaa marka waaliya noqon doonta. Marka aqoon iyo waxaa waaye mentality fiican waay.
Hal mid kalena waxaa la dhihi karaa bedelada oo ciyaartooydu haystaan Liverpool waa anfaceen, sababto line up uu kusoo bilaabay ilaa 80 ma gaarsiiyo. Haddii xaaladda jiq ay ku noqoto, shanta fadhisuu leeyahay gala uu dhahaa. Taas xataa waa raganimo kale. Waayo.
Waa qamaar waa macnaha.
Qamaar. Macallimiinta qaarkood waxay sameeyeen markay arkaan in kooxdooda goolasha laga keeno, waxay isdhahaan u kaadi, bedel ha sameyn, kuwii goolasha ku dhalsheen inay keenaan laga yaabaa, u dhaaf.
Si fiican.
Laakiin ninkaan ma yaqaan, hadduu arka xaaladda inay jiq noqoto, Oo liidato, wax allaal wuxuu hayo wuxuu leeyahay gala uu dhahaa.
weliba aad liidato.
Maalin walbana faa'iida u noqoto bedelada uu sameeyo ciyaarta inay wax ka bedelaan.
Waxyaabaha keliba aan ku jeclaado waxay ahayd hadda kulankii ugu dambeeyey Burnley, waa tii xoogaa qaladaad uu sameeyey ninkii tarayga ahaa Kerkez, oo kulankaas wixii ka horreeyey line up ahaa.
Si fiican.
Isla xalay wuxuu kusoo bilaabay Robertson oo bandhig fiican muujiyey qaybtii labaad kulankii Burnley. Marka ciyaaryahanka u qalma garoonka inuu lahaado aniga waa ku raacsanahay. Ninkii Isaaq ka waran bilaabashadiisa 59 daqiiqa la bedelay?
Macalinka wuxuu dhahay bo intaa ka filaya ka badana ka arko dhahay, sababta 3 bil 4 bilan ciyaaran inuu intaas ciyaari karo dhahay.
Ma yiri?
Adkeysiga uu muujiyey aad u fiican, laakiin wuxuu dhahay weli ma dhow dhahay Isaaq lagama sugayo in saddex ciyaar soo socoto oo line upka 90 minute ciyaaro dhahay. Qaabka tartiiban ku wadana leeyahay, kulankan uu ciyaaraa, kulankan ciyaarsiinaa, kadib ay noqon doontaa inuu 60 daqiiqo wixii ka dheer ciyaari karo. Midda kalena waxaa xusud mudan xalay Florian Wirtz si fiican uu ciyaaray oo macalinka xitaa uu amaano, wuxuu dhahay waxaa moodaa uu mar mar ka dambeyso inuu kooxda la qabsanayo.
Inuu la sii qabsanayo.
Midda kalena wuxuu dhahay xasuusnaada ninkan 22 jir le waayo dhahay, weli waa yar yahay dhahay.
Ustaadi, xaggii idhig aniga. Da'di xaggii idhig.
Waa gartay.
Ma rabo, waxaan rabaa ninkan 115 Liverpool ma laga qaaday?
Aad iyo aad.
Shan kulan ma kusoo bilowday? 90 minute ma dheele, kulamo qaarkood hala bedelo.
Ha ha Maya.
Caawin iyo gool ma laga hayaa? Ninkaan ma dhaleeceynaa marka?
Ma si waa loo dhaleecin karaa sina
Adiga waxay tiri Amiron ilaa iyo Janaayo sii waa sii.
Aad iyo Ninkan hadda ciyaar ciyaar ka dambeysa aad u soo fiican.
Ninka ilaa intee sii karnaa? Maya, ma xuma, xalay fursado abuuray bandhigiisa, laakiin waxaa moodaa xoogaa yar.
Go'aan qaadasho inay ku yartahay.
Ha, waxaa ka dhiman oo keliya hadda xalay gool uu siiyey Maxamed Saalax oo kale, qoriga goosh ku dhalan lahaa, assist uu noqon lahayd.
Si fiican.
Kubad uu samaystay Graven, kii waxaa ka qalday Frimpong ka qalday, xoogaa lugta kubadaha ku daahaya maahane.
Si fiican, aha.
Hadduu go'aan qaato, waxaan isleeyahay ciyaaraha soo socdo horta ninkan booskiisa laiskuma haysto inuu line up noqon doono. Keliya waxaa ka dhiman goolkii caawinta, ayadana waa imaan doontaa isleeyahay.
Taas Sa fiican, waa u imaan doonaa.
Aad iyo
Marka kulley Wirtz waxaan dhihi karnaa ciyaartoy xunna ma ah, waatii ninkii seasonkii la soo dhaafay laba season miya Bundesliga ciyaartoyga ugu fiicnaa waaye.
Aad iyo aad.
Halkana lacagta iyo pressurekaas mararka qaarkood waxaa waaye la qabsi u baahan tahay.
Si fiican.
Waxaan aadaynaa nimankii Chelsea ahaa, Allianz Arena. Wixii la filayaa dhacay, naadiga Chelsea waa la soo garaacay. Shalna waxaa jira ciyaartan bareejo ama saadaasha 49% miya waxaa siisay kooxda Bayern Munich. Nimankii Enzo Maresca qaabka kusoo galay muxumeen, wuxuu isdhahayay sidii Paris u handad, laakiin nimankan trackinka iyo qaabkay u dheelayeen Bayern Munich lama yareysan karo.
Aad iyo aad. Xalay Chelsea waxaa la dhihi karaa horta kow waxaa ka qaldamay abaabulka dhanka difaaca, banoonigana difaaca laga ciyaaraa.
Si fiican.
Markaa fiiri saddexda gool oo Chelsea laga dhashay, gool waa horta waa own goal waaye, midna rigoore waaye oo qalad dabcan ciyaartoyda galaan rigoore ku imaanay, midda saddexaadna Malo Gusto isku qalda. Marka waxaa la dhihi karaa saddex gool oo Chelsea waxaa laga dhashay Oo defensive error ah, taas oo weliba ciyaar big game ay xanuun badan tahay.
Oo mas'uuliyadda ay leeyihiin.
Laakiin dhinaca kalena markii laga fiirsho goolhaye Robert Sanchez, isigana afar gool, shan gool oo rasmi u celisha. Haddii marka banoonigaas sidiisa wuxuu yahay meel markaa qalada meela ku saxmato. Xala goolayaha Chelsea ka ilaalishay in dabcan dhibaato badan loo geysto.
Oo 6-7 la gaarsiiyo.
6-7 la gaarsiiyo. Midda kalena macalinka wuxuu fahmi lahaye Enzo Fernandez iyo Caicedo maalin walba macquul ma kusoo dar. Xataa hadda xal markii la keenay Andre Santos uu ciyaar caadi ma ahan yarkaas, macalinka wuxuu ku haysto waa fahmi lahaye.
Waa fiican yahay.
Hadduu saddex dhexe ciyaaro oo Santos kusoo darso, Chelsea wax badan iska bedeli lahay. Inverted full baa fiiri James oo dhexda soo gelinaya. Ma ahan ina James dhexda soo gelisid, waxaa waa inuu caadi u dhelo.
Marka laba tare iyo laba duwa is dul saaran.
Macquul ma maalin walba kuma soconayso. Paris hadaa noocaas ku gaaday.
Kuma soconayso. Talishuba wuxuu yidhi maalin kasta faatax wax laguma helo.
Waa gartay.
Nina xildhibaan ku doontay, Ilaah iyo xildhibaan Iisaal, sanadkii Farmaajo hele, sanadkii Xashiiq Ilaah iyo lacag ma haystay Iisaal, sanadka Xashiiq oo fashila marka oo hadda la dooranayo. Marka Talishu buu soo istaago midhaa ninkii kursiga ku loolamaaya miya, wuxuu yidhi maalin kasta faataxa ku heli jirtay, maanta waa la iska diiday yidhi baasha maalin kasta aqbal maaha mugtahay.
Aad iyo aad.
Marka sax waaye, maalin kasta adiga haddii kuu mari jirtay inaad wax bedesho waaye.
Shalan waa ka hadalno, waxaan dhahnay Bayer tactical planka ciyaarta waxaa waa afar weerar kusoo galayaan.
Si fiican.
Olise iyo Gnabry iyo Harry Kane iyo waxay kusoo galeen Iyo Diaz, waa afar weerar.
Iyo Diaz.
Marka afar weerar koox kusoo gashay, maba u baahnid inaad laba difaac iyo laba tare waxaas ciyaar simply formationkaaga caadiga dheel, sababtoo ah Bayer space badan kusoo baxay laga faa'iidaystay. Xalay waxaa la dhihi karaa marka Maresca inuu cabsi muujiyo ma ahan, laakiin hadda macalinku wuxuu dhahay xalay koox weyn la soo ciyaarnay, cagta cagtaan u saarnay.
Maxaa saaraya? Waa la bedelay.
Casharaan ka barno dhahay, kulankan waa dabaqi doonaa.
Marka kulankaas cashara ka baranaysa mana dabaqiis.
Jackson waa u faa'iideeyay Bayer oo company u aragtay 40 ciyaar oo daawada kuma khasaarin. Ciyaarihii Chelsea macalinka Ha, Jackson u qashay.
Asma u qashay. Haye. Si fiican.
Hadi.
Marka hadda ma dhihi karnaa Chelsea ustaadi maadaama guuldarro ay ku bilaadeen, mar haddaa guuldarro ku bilaabatana Champions League madax xanuun waa, inkastoo todoba kulan ay u dhiman tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa laga filan karaa saan ay ku bilaadeen horyaalkii tacbaan ay yihiin? Warna meel haddaa ku xumaato meel inaa ku runaataa laga rabaa.
Tiimka Chelsea waa fiican yihiin. Hal ciyaar waa ciyaar la filaya in laga badin karo ee sababta Bayer oo form fiican ku jirta away game waa laga badin karaa, laakiin Chelsea waa inay ku xisaabtamaan afarta kulan ay home match leeyihiin inay 12kaas dhibcood meel dhigtaan. Meeshaan xisaab horyaal ah waaye, haddaa gurigaaga 12 ku qaadatid, banaanka wax kusoo shaxaada. Chelsea anoo ku kalsoon inay qayb ka noqon karto kooxaha ee qeybaha ugu dambeeya tartankan ee soo gaari karo, as long as laakiin waxaa waaye kooxda uu Maresca toosiyo habeen walba hadduu baasha qaldo culeyskeeda leedahay.
Labadii ciyaartoy Ingiriisna Harry Kane iyo Palmer xaloo kale 100 kulan miya uu ciyaaray?
Kulankiisa 100aad. 50 gooli ka badan oo ku lug yeeshay.
Si fiican. Harry Kane laftigiisa oo fiican yahay.
Caadi aad. Kane wuxuu dhahay formka nolosheeda ugu fiican ku jiraa jir ahaan iyo wuxuu dhahay maskax ahaan.
Weliba 10 gool nin hadda intaas ku dhalinayo horyaalka bilowga
Kulamada uu ciyaar, haa, 10 gool uu maraa ninkaas cajiib waaye. Bayer waxaa waaye kuma khasaarin qaadashada ay soo qaateen. Lewandowski hadduu tago waxaan isdhahay bedelkiis lama helayo.
Si fiican.
Laakiin nin u qalmee lacag Aad iyo aad.
Marka 100kii laga soo bixiyay waa u qalmaa.
Marka Kane sanadka saddexaad uu sii maraya, 2 sano, sanad koob la'aan uu baxay, sanad horyaal uu qaaday. This season hadduu Champions League qaadi waxaa isleeyahay Premier League kusoo laabaa ninkaas ay u badan tahay.
Si fiican. Waxaan u maanaynaa nimankii Paris xalay ma laftigooda waa iska baashaaleen iyadoo dhowr ciyaartoy ay ka maqnaayeen, weliba daafacyadii Doué tarayga arkaya goolo dhalinaya.
Atalanta naf badan ma hayaan. Macalinkiina waa ka tagay Gasperini. Mideeda kalena xalay waxaa nafta looga qaaday kubad oo counter attack lala ciyaaray. Paris iswaale sameeyeen, gadaal ay galayeen, waxaa loo tuuraa le Barcola loo tuuraa xala. Marka waxaa tactical planka Enrique uu ciyaar, macalinkaas wuxuu khatar ku yahay hadba kooxda loo baxayo akhriyaa.
Si fiican.
Taasuuna khatar ku yahay.
Laakiin hal shaxan ku dhegnaana.
Atalanta waa la akhriyay xalay, waa ayada waxay ciyaartaa wax kubad raacasho iyo waxay ciyaartaa counter attack, banoonigooda lala ciyaara marka. Waa la kala Aad iyo
Marka saasaa lagu dilay. Nimankii Interna xalay way badiyeen nimankii oo Ajax.
Chivu culeysaa ka degay, sababtoo haddii xal laga badin lahaa waxaa isle boorsadiisa Macquul maahan.
Ilaa saddex kun oo xiriir noqon lahayd.
Horyaalku galab galab ku bilaabay, laakiin wuxuu muujiyey uu dhahay maamulka koobkan waa ku fiican Champions League, sababtoo 3 sano ugu dambeysa waa kooxda keliya oo Talyaaniga laba finaal imaaday, hadda guulay ku daafurteen Inter. Marka guushan xala moralka Aad iyo aad.
Culays uu ka dejiyey. Si fiican. Ninkii Thuram labada gool u dhaliyey, halkan labada goolba uu ka caawiyey.
In badan.
Ustaad, tan aan la yaab waxay tahay ilaa hadda Champions League laba habeen aan maroonaa, labada habeen aan maroono kooxihii ku cusbaa ee taariikhda weligood allood aan imaan ayaa Kooxihii wacdara dhigoy.
Wacdara dhigoy.
Ninkii David Luiz ah xalay waxaa arkayay xoogaa bidaar gashayo. Waxay la ciyaarayay Olympiacos miya, weliba Roos ay qaateen, 0-0 ay ku celiyeen. Kooxdan kale ee Bodo Glimt 2-0 la gaarsiiyey Slavia Praga, 2-2 ka dhigeen. Bal mucjisaas ka waran.
Ciyaaro taariikhiya tartankan ka socda saa sheegta Balilo. Talaadadin wax la yaab lagu aragnay, Union Saint Gilloise oo kale badiyeen, Qarabag FK oo guuleysteen. Xalay waxay ahayd Greek.
Weliba awey waayaa kooxaasaa sameynaya.
Aad iyo aad. Xalay waxaa iska hor imaadeen Greek iyo dabcan iyo waxay ahayn Qubrus, laba dal oo daris ah, waa Ethiopia iyo Soomaaliya kooxooda ciyaaraan oo kale camal.
Waa Derbi waay.
Oo xasaasiyad ah loo faanay kooxda Pafos. Waxaa la weligin Champions League ma ciyaaran, hadda imaadeen, waa idinka badanayna, waana iska dhacsheen xalay oo barbardhac oo weliba 0-0 oo man of the matchka ciyaarta xataa mid ayaga kamid ah qaateen. Tan kale marka la fiirshanayo kooxda kaleeto isku baxayeen labada ciyaar kalena waxay ahayd ciyaar kale oo balance
Bodo Glimt iyo Slavia Praha.
Slavia Praha. Kooxda Norwegianka Bodo Glimt ayagan 2-2 la galeen Slavia Praha. Labada kooxoodna banooni qurux badan ay soo banaan. Tartankan waxaan ka cabsanaya Champions League wax la yaab loo kasoo baxana ka cabsanayaaba.
Inuu mucjiso noqdaan. New Champions League laakiin waaweynkan laga soo wada buuxiyey.
Hadda ciyaarta soo socoto Pafos waxay la ciyaarayaan Bayern Munich, kulankii ugu weynaa taariikhda ciyaari doona oo Qubrus micnaha imaan doonaan. Bayern taageerayaashooda waxaa la tigid idima heno. Xitaa waxaa la mas-uuliyiintii oo dowladda kulankaas daawan doona. Ciyaar taariikh waa macnaha kooxda ugu horeysa oo Qubrus ah oo kulan Champions League garoonkeeda ku ciyaaraysa waa.
Ilaa weligeed.
October waa sugi la'yihiinba, maalin qarna loo aqoonsanaa hadday badiyaan.
Waa fasax dalka ma laga dhigaa.
Haddii Bayern ka badiyaan.
Waana jasiirad iska yar waaye.
Qubrus laba u kala qaybsan. Qubrus waxaa jirta oo Greega maamulaan iyo kuwa Turki maamulaan, laakiin qaybtan qaybta oo Greega hoos tagta waa Waxa lahaa mar hore Qubrus waxaa waayaba aaga la isugu dhufeys la isugu jiraa.
Waa kala tuurtay. Waa Kashmiir camal waa macnaha.
Aad iyo aad.
Waa arrin aad u adag waaye. Marka qaybtee ku ciyaaraya marka?
Qaybta Greega waaye.
Qaybta Greega waa marka Bayern waxaa la taageerashu wax idiima hayn.
Kuwaasaa horumarsan.
Dagaal adag waay.
Aad iyo
Waa tahay, kulley qaybihii dambaa soo gaaran. Ustaad, waxaan rabaa caawa kulamo waaweynaa jira.
Si fiican, aad iyo aad.
Kooxihii Spain adaa dhihi jire dameer mishaad galay see la yeelaa?
Waa arrinta igu
Adoo dukanaysa dameer macna waa la tumaa dameerka mishaad maxaa kusoo jirnaa? Hadda ka horna soo gala anaga raadiyarka anagoo joogna Daynile oo aniga mu'adin ahaa jira.
Tartiib ma loo bixin karo?
Waa maya, waa la tumaa dameerka, nijaas waaye. Marka kooxihii Spain, kooxihii Ingiriiska camala waxay u tumoyaan niyo maxaa kaa galay?
Aad iyo aad.
Saddex kooxood oo Spain, Atletico Madrid, Atletico Bilbao iyo kooxda kale ii sheeg, Villarreal.
Villarreal, Villarreal.
Saddex kooxood Ingiriis tumay.
Aad iyo aad.
Caawa Barcelona hadda Newcastle la ciyaare. No, Ilaahay maxaa qorta isu geliya dadkan?
Waa markii ugu horreysay horta Balilo haddii la dhaho taariikh ahaan historical waxaa la leeyahay oo toddobaadka koowaad match day one ama toddobaadda ahaa Talaadii Arbaca kulamada la ciyaaro oo kooxa Spanish intay ciyaareen midna ay badin waas oo Ingiriis intay u baxeen la wada garaaceen. Sababta Liverpool Atletico garaaceen, Arsenal Atletico Bilbao ay garaaceen, Tottenhamna Villarreal. Marka awal Ingiriiska la iska haysan jiray, laakiin hadda bilcagsi noqotay. Midda kalena tacbaan waayba kooxahaas tabar ma hayaan. Barcelona hadda caawa Newcastle ka badisa waa kana.
Marka anagaa dhowran ay leeyihiin sumcadda.
Barcelona iyo Real markii loo baxay arki doonaa, inkastoo ay dabcan Isbaanishka ay ku xunteen, haddana waxaa isleeyahay tonight caawa Barcelona Newcastle waa shaxaad.
Wili 2003dii miyaa isugu dambaysaa lahay? Ninkii De Bruyne ahaa wuu soo laabtay.
Aad iyo aad.
Isaga iyo Højlund iyo waxaan arkaya McTominay saas loo fiiro garoonkan kan ku baashaali jira mooho in dhowr bilood kadib uu soo laabtaa.
Aad iyo
Weli wuxuu yidhi Guardiola, yaa waxaa la yidhi yaa ka dooran lahayd ciyaaryahan kooxda Napoli? Wuxuu yidhi ma doorasho kale ay weydiin lahayd anoo De Bruyne ujeedo.
De Bruyne, aad iyo
Marka waa jecloo yidhi, aadaan u jeclahay. Kulankaas maxaa laga filan karaa?
Ciyaar waxaa waa isleeyahay barbardhac u Kulan daawashada barbardhac u egtaan isleeyahay draw match.
Taasa daawasho laakiin ya.
Napoli oo saddexda kulan ugu horreysay aada badiyaan, Man City oo weli 50-50 ah, Antonio Conte qaab difaac ciyaaray. Aniga waxaa isleeyahay kulankaas draw 1-1 kusoo idlaana. De Bruyne xitaa saameyn uu ku yeelan karaa. Haddii City laga badiyana waxaa isleeyahay la yaabaa dhici doona, sababta waxaa loo arkaa ama City aa badinayso ama barejo, laakiin aniga waxaan qabaa kulanka barejo uu egyahay, weliba Conte qaabka uu ciyaaraya ogahe difaaca u geli doonaa.
Si fiican. Weliba Antonio Conte waxaa moodaa hadda horyaalkii waatii uu wada badiyey dhammaan kulamadii uu dhelay. Waa daaficiisa lama xuma, haddana weerarkiisa marka McTominay iyo De Bruyne lagu sii daro, Uguisi mala ninka Cameroonska Højlund oo hadda kacsan, boos rasmi ah helay, Premier League yaqaana, kooxdan la soo ciyaaray, Talyaaniga joogi jiray.
Si fiican.
Marka Antonio Conte wayna isaqaaniin kooxdan.
Aad iyo
Intii koox uu soo maamulay Inter, Juve, Haddaan qaldanayn, Tottenham iyo Chelsea waxaa moodaa
Wuxuu dhawa Guardiola Conte waa macalinka dhibaatada ugu badan ii geysta waay.
Yah, ma yiri?
Ha.
Haye.
Marka caawa wuxuu dhahay taxadir badanaa muujin doonaa. Conte asna wuxuu dhahay annaga ardayaan nahay, koox macalimiina u baxayna, micnaha xoogaa fuustaa la isku riixa.
Fursad isku riixaya. Marka waa is amaanay.
Waa la is amaanay.
Kuley Macallimiinta aad isku tixgeliya si fiican.
Aad iyo aad. Newcastle iyo Barcelona waxaa waa kulankan ninka Jarmalka dhererka badan Woltemade. Maalin waa ka warqabnaa ciyaarta koowaad gool Barcelona waa ognay difaacooda waa fudud yihiin.
Asaa dhaliyay Wolves, ha.
Ma laga yaabaa Newcastle xamaasaday leeyihiin in caawa Barcelona lagu adkeeyo dhacdo barejo kale, ama haddii laga badsho waxaa sida wareegan natiijooyinka uu layaabka badan noqon doontaa isleeyahay.
Inuu ka booda. Oo ka dalbooda. New Champions League horta maadaama Guriguri ay ka tagtay.
Yamal waa maqan yahay.
Waxaan arkaya shirkii jaraa'id macalinka Yamal far ku turta, xataa waa la weydiiyey cunuga nasaan dhaho yiri ani ii wareeg ma dhihine, laakiin wuxuu yidhi "I don't care." Wuxuu yidhi hadduu maqan yahay Rashford haysanaa bedelkiisa.
Aad iyo aad,
Adi si dad badan uga hadlay, waana ka xumaa macnaha in la tuso weliba new median fuusa waa sawirada la tusaa ka hor macalinkii macalimada ku dhegan oo doon saaran. Marka saxaafadan waa taqaanaa rabsho abuur waay. Macalinkana si falsafada uga hadlay, wuxuu yidhi Yamal fasaxuu ku maqan yahay, naadigaana og taas.
In badan.
Ani ima qusayso, waxaan ku ogaa yidhi in gurigiisa iyo tababarka uu ku nastaa.
Si fiican.
Marka wixii qaarijul mawduuca aniga yaa la weydiin.
Aad
Nin Woltemade caawa wax uu samayn karaa, waan dhiiran yahay, gool soo dhaliyay kulankiisa koowaad. Barcelona daafacooda wuu furan yahay. Waa lagu fahmay kubaddan oo high line iyo dheeraan dadka jebin karaa. Newcastle qeybay ka tahay Bruno Guimaraes, Joelinton iyo ninkan kale Tonali. Waxaa moodaa khadkaas dhexe meesha dagaalka ugu adag uu ka dhici doono waay.
Aad iyo aad.
Raphinha oo kale iyo Lewandowski waa dadka wax samayn kara waaye.
In badan.
Uu kusoo bilaabi doona Raphinha, Rashford laftigiisa, Fermin Lopez. Marka si guud waxaa moodaa kulankan Barcelona inay u badan tahay 70% 60% maadaama ay tahay koox weyn.
Aad iyo aad. Aad iyo Ani laakiin banooniga baryahan weji ma laha, maalin waxbaa kasoo baxo.
Laakiin kubadda cagta hadda way ka tagtaba. Weji ma laha.
Waxaan isleeyahay Napoli iyo Newcastle caawa midaa badin doonta micnaha oo la yaab sameynaysa.
Waxaa noo camirta, habeenka noo camiraan.
Si oo sheekada noogu macaanaato.
Ha,
Ama Napoli ha badiso ama Newcastle ha badiso.
Akhbaaraad inaan helnaa rabna annaga, laakiin haddii labadooda badiyaan wax cusub ma dhacayaan.
Aad iyo
Nimankii
Waxaa laga yaabaa asxaab badan waana soo weydiiyeen sababta Khamiis loo ciyaaraya Champions League. Sanadka horeba saan oo kale u ahay toddobaadka koowaad Champions League waxaa la sameeyaa saddexda habeenba waxaa qaataan kooxaha Champions League, Europa League, Conference League hal isbuuc ay ka dambeeyaan. Had toddobaadka dambe oo kale ay Europa League iyo wuxuu bilaabanaa Conference League, laakiin sida caadiga dhaqan waxaa laga dhigay Talaado, Arbaco iyo Khamiis in la ciyaaro match day one-ka si TV-yada lacag looga helo.
Conference League.
Saasaa marka toddobaadkan Europa League ma jiro, Conference League ma jiro.
Si fiican. Marka way ka faa'iideysteen.
Way ka faa'iideysteen.
Marka usbuuca dambe Europa League Aa imaan doona.
League dambe galayaan. Kadib waxay noqon doontaa in laisla jaan qaado caadiyan oo Talaadii, Arbaca champion ku ekaado, Khamiisna ay garaacaan Europa League iyo Conference League.
Si fiican. Waana waxa uu keenaa TV rightska kulamada badan iyo in kulamada la kala qaaday, waayo kooxaha dakhli fara badan ayaa la siiyaa marka Champions League.
Aad iyo aad iyo
Marka meeshan ka soo xaroonaysa marka waxaa leeyahay meeshan bariiska ka dhacsanayna waxa waaye xisaab male.
Si fiican.
Kulli waqtigeena uu nagu dhacay.
Waqtigaa naga dhacay, laakiin hal qodob aan rabay inaan ka hadlo. Manchester United xilli ciyaareedka hore ka warqabnay inay ku dhamaysteen 15aad season Qaateen koob la'aan ay ku dhacday.
Oo shiid ay noqdeen.
Haddana waa sanadkii ugu dakhliga badnaayeen, macnaha revenue waa laga dakhliga soo galay. Taariikhda sanadka ugu dakhliga badnaayeen waay.
Markii
Waxaa soo gashay 666.5 milyan lacagta poundka, $700 milyan Manchester soo gashay. Magacaan iga gadanayo baliil magacaan
No, aniga waa yaabay, waa lacagta
magacaan iska hersamaa hadday koobab ku daraan ka waran.
Haddii ay weliba tartamo Yurub ay imaan lahaayeen.
Imaan lahaayeen ama koobab qaadi lahaayeen.
Ma kooxdan oo Serie B-da aad rabtay oo Europa League laga qaaday oo hadda Champions League imaanayn Maaba 700 milyan faa'iido.
Aad iyo aad. Weliba xilli ciyaareedkii ugu xumaa ay qaateen 50 sano ka badan, micnaha 73, 74 markay Serie B ku laabanayeen ayay foomkan oo kale ay galeen. Marka waxaa leeyahay kooxda way fiican tahay, waxay u baahan tahay wax qabto oo hagaajiyo.
Nin odagan tibirifka markuu hagaajiya kooxda miisaaniyadda kooxda wuu dhimay, mishaaraadka wuu dhimay, laakiin lala socay 700 qof ka badan oo buriyey.
Si fiican. Aad iyo aad. Saasay tahay Manchester United waxaa leeyahay markii la fiirsho 70% ay hoos u dhigeen khasaaraha ay ku jiraan. Ninkan waa shaqeeyey.
Wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey.
Shaqaalaha uu dhimay.
Ninka ama dhahaa Glazer oo ka dhex baxa kooxdan.
70% loss in hoos loo dhigo wax sahlan ma aha, balilo. Waa 70% khasaaraha Manchester hoos u dhigeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay hadda losska ay la kulmeen waa 33 milyan oo pound, adiga 35 milyan oo dollar ay Manchester, 35 milyan oo dollar ayay Manchester United khasaareen. Awal loss waxay ahaan jirtay 100 milyan ugu yareed.
Si fiican.
Inaa soddon boqol milyan sanad kasta niman 100 milyan khasaare hadduu 30 milyan keena ka waran.
Weliba anigu ogeyn in Ha, waa 70% waa.
70% hoos u dhigay khasaaraha. Waxa aan ka hadlayna daawadayaasha fahmaan waa dakhliga micnaha guud oo kooxda soo galay ayaa 700 milyan.
Si fiican. Ha, sanadkii ala xisaaba marka.
Dakhliga guud marka dakhli iyo haddii la kala jara kharashaadka kadib faa'iidihii waxaa soo baxaysa khasaaro. Khasaare weli Manchester ku jiraan, laakiin khasaarihii ayaa 70% yareeyeen.
Waa marka faa'iido double double waay.
Mar dhow imaan doonta.
Si fiican. Kulli oo rifka waxaan leenahay hambalyo.
Aad iyo aad.
Haddana haddii kooxda isku sii toosto.
Weliba Xitaa Deloitte waxay sheegeen shabakada dhaqaalaha looga haray waa kooxda afraad ee dunida dakhliga ugu badan sameysa waa Manchester xilli ciyaareedka hore, iyadoo aan Yurub micnaha Champions League dhelinin. Waxaa ka badan Real Madrid oo 883 milyan oo pound dakhli ay heleen, kaalinta kuwaad ku jiraan. Man City 708 milyan oo pound, Paris Saint-Germain 681 milyan, Man United sidaan sheegay 666 milyan.
Oo Liverpool iyo Chelsea, Arsenal iyo
Waxaasna waa Manchester ka horeysa dhaqaalaha haddii noqoto.
Commercial revenue, dakhliga soo gala caadi Dakhligaasna waxaa laga yaabaa inay isweydiiyeen daawadayaasha, wuxuu kasoo gala TV-yada xayeysiimaha ay sameeyaan iyo garoonka Old Trafford oo week kasto 75,000 soo galaan.
Si fiican. Marka kulli hambalyaa leenahay taageerayaasha. FA Cup leelaya uu buuxsamaaba. Hadda anaga hadda isku balansana xataa garoonka waa lasoo buuxin karaa.
Badan.
Marka kulley waa arki doonaa daawayaal. Marka intaas rabna inaan kusoo gabagabaysano, aniga Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed iyo saaxiibada kale Gaardi iyo Qays oo dhanka kaamirada iyo farsamadaba naga saaciiday stuudiyaha. Nabadgelyo.